Heer Adoogay, meel walboo joogtaan waa in salaam salaamka bacdi. Sawiradan gadaashiida ujeedaan waa shalay. Shalay magaalada Laascaanood markii Dhulmaanta ay isugu tageen beesla Jaamac Siyaad, Jaamac Siyaad magaalada waa ka saareen Dhulmahantii kale. Markay Dhulmahantii kale magaalada ka saareenna, calankii Somaliland sida aad ujeedaan ayaa waxaa laga saaray taaladii ay dhihi jireen shuhaadada, taalada shuhaadada. Shalay waxaa ka taagnay calanka ayaa ka babanaya oo Somaliland. Sidaas waxaad ku arkaysaan in mar dhow oo imaan doono taliye Mahad Cabaashi, sharafe karaama korkiisa ha ahaatee, ninkii iska diida maarata ilaah kuwa kala qaybinta gobollada waqooyi diiday, ninka odag ahaa Jaamac Siyaad, ninka aa ujeedaan taliya Mahad Cabaashi soo dhaweyntiisa shalay bilaabatay. Shalay markii la isugu tegay nimanka la yidhaha Jaamac Siyaad, magaalada waxay ka taageen calanka Somaliland sidaad ujeedaan. Anigu waxaan arko been idiin sheegi maayo, waa ujeedaa indhihiina macalinka ah. Waa shalay waxa sawirkan la qaadayo, laakiin video asagoo video baan rabay, asagoo videobana waa soo socdaa, waana keeni doonaa. Asagoo video waa laygugu maqan yahay, videogu marka la duubay waa laygugu maqan yahay. Dhalinyaro jooga Laascaanooda igu maqan, haddii lay keeno waa inii soo bandhigaya asxaabteyda. Waxaan leeyahay horta Qaatumo wax la yidhaaho waa isku dhamaatay, Qaatumo dambe iyo laga sheekay doono ma jirto. Ta labaad, waxaa meesha ka baxay halgankii ay sheegan jireen nimanka la yidhaho Dhulmahante, oo ninka la yidhaaho Deni sida beriga arkaysa wuxuu yiri gobolka Sool madaxweynihii ugu horreeyey gobolka Sool xureeye ayaan ahay. Taasna waxay ka dhigan tahay wax la yidhaha Qaatumo inayna jirin, magaalada Soolna ay tahay ilaah ku ron yahay magaalo gobol ka tirsan Puntland, sagaalka gobol ee Puntland ee la sheego inay ka mid tahay. Taasu waxay caddaynaysaa in maarata ilah ani shalay maxaan dhahay, gobollada waqooyi Puntland iyo Somaliland, dowladda Somaliland ee barakaysan wax uma dhexeeyaan, wax u dhexey doonana ma jiraan. Majeerteen shalay waxay u dagaalamayeen inay meesha ka saaraan nimanka la yidhaha Somaliland, laakiin umaysan dagaalamaynin inay maamul noqdaan Dhulmahante. Dhulmahanta laakiin maanta waagaa ku baryo calankii dadaan soo naqanayn calankooda ayay ku tuugsanayaan. Waxaan idin leeyahay Somaliland inay usoo noqoto Laascanood anaaba ogolaynba. Fiiri, waayo jisaaraa tihiin Dhulmahantow, jisaar ayaa tihiin. Somaliland waxaan leeyahay videoga sheergareeya, qof kastoo Somalilandna gaarsiiya. Somalilaney wax nimanka la yidhaha Isaaq reer Somaliland, waxaan inka codsanaya inaad usoo naqanina Laascaanood ooda dhaqaalo dambe oo kiina iska gelinina, waayo nimankaa jisaar waaye. Biri haddana waa kugu caasinaya, si wuxuu ku leeyahay waa idishay adoon dilin, way ku dhawaayaan. Qofka biniaadankaana waxaa la yidhi sideedaba godka gacanta maanta haddaa inta gelisa lagaa qaniino, biri haddana aad geliso lagaa qaniino. Wuxuu iri man idage, mar idage asaa idagay, mar labaad idagana asi ima dagin, anaa isdagay. Waxaana leeyahay reer Somaliland, mar dambe haddaa inta reer Dhulmaanta usoo laabataan aad dhaqaali aad ka keenteen Berbero iyo Hargeysa aad gelisaan, wallaahi idinka jeebkiina waa taa. Waa inka waaninaya. Bal maanta meel ha tagaano, waxaad sidaad u jeedaan maanta cirkana ma jiraan, dhulkana ma joogaan, dhulka na ma joogaan. Majeerteena sanka ka baraya, anu inuu Majeerteen sanka ka barana waa rabaa. Ha Majeerteen yay u wacayaan Majeerteen, haar Daaroodow, harti Daaroodow, Isaaqaa ilaayay, Isaaqa idili lahayn mogta. Bal maanta yay wacanayaan. Soomaalinimana waa laysku fahmay, Soomaalinimana waa laysku fahmay. Dowladda Soomaaliya ayagaa maarata Ilahay ku roya banaanka iska dhigay oo qabiil dabada la galay. Dowladda Soomaaliyeedna ma ogolo qof qabiil dabada la gelayo, oo dowladda Soomaaliyeed banaanka ka istaagtay. Taas waxay caddaynaysaa marka nimanka odayaasha inay cirkana jirin dhulkana jirin, oo maanta ay yihiin dad maarata Ilahay ku roon yahay. Wuxuu yiri dhulna ma roogna, cirna ma roogna, nin kaalme ay marayaan Dhulmaanta. Dhulmaanta maanta cirkana ma jiraan, dhulkana ma joogaan. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland, Isaaqow, meeshaas haddaad usoo laabataan ee aad dhaqaalo dambe iska gelisaan, waxaana leeyahay wixii ka dhaco idinkaa iska dhigay. War meeshaan uma baahnidiin, uma baahnidiin. War fiiri, maxaa inka soo galay inaad dhaqaalihiina ka soo baxay Hargeyso iyo aad gelisaan labada xabo inii dambaysa inala joogtana soo raacdeeya. War waa ini baryaaya reer Somaliland, labada xabo ini dambayso ee Dhulmahante inala joogta, indhi indha iyo halka kale soo buriya. Waxay ka qabanaya muraa dhashay meesha, soo raacdeeya. Meeshooda ha ka wada tugsadaana niyo, soo raacdeeya in leeyahay inla jooga indhi indho iyo madax. War waxa dastuurka Ilaahay kuro eegama dubinino. Puntland waa soo buris, soo buriya, idinkana soo raacdeeya. Cirkana ma jiraan, dhulkana ma joogaan. Maanta aniga saas waa la rabaa. Wuxuu iri waa kula rabaa igaaraa gabar isu shukaansaday ay diiday, markaasuu gabartii isaga diiday aan ninka la qudbasireysto. Wuxuu iri waa kula rabaa raqiistaasi adoo riman raawo taataabuu, waa kula rabaa raqiistaas adoo riman raawo taataab. Marka aniga reer Somaliland, dowladda Somaliland barakaysan iyo taageerayaasheeda Dhulmaanta.